Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo asxaabtiisa la fadhiyo ayaa waxaa soo dhacay xidig. Xidiga waa taqaanaan, markuu soo dhacay aftiinuu ka keenay. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam su-aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maa kuntum taquuluuna fi ljaahiliya?" Waqtiga jaahiliga ahayd maxaa dhihi jirteen markaa kanoo kale aragtaan? Waxay dhaheen: "Waxaan dhihi jiray qof weynaa dhintay ama qof weynoo khataraa dhashtay." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuu ka jawaabay arrintaas. Nebiga sala Allahu alay wasalam xidigaa soo dhacayo muxuu ku sheegay? Muxuu ku tilmaamay? Sababta u soo dhaca maxay tahay? Goormuuna soo dhacay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago xadiid aad u qiimo badan oo Saxiix Muslim ku jiro, Cabdullaahi bni Cabaasin radia Allahu canhu inuu warinayo. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah asigoo asxaabtiisa la fadhiyo, kaana jaalisa maca asxaabihi, asxaabtiisuu la fadhiyey. Kadib Rasuul sal alay wasalam wuxuu arkay najm markuu soo degay. Kadib aftiinus waa taqaana, xidig markuu degay aftiinuu shidaa. Rasuul sal alay slam su-aaluu weydiiyey: "Maa kuntum taquuluuna?" Maxaad oran jirteen, maxaad dhihi jirteen fi ljaahiliya, islaamka ka hor, islaamku uu idin xoreeyey, markaa kaasoo kale aragtaan? Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, arrintan oo kale markay dhacdo waxaan dhihi jirnay wulida shaksun cadiim, waxaa dhashtay qof qiimo lahoo weynaa dhashtay oo ummadda wax kusoo dari doono, adduunyada wax kusoo dari doono. Ama waxaan dhihi jirnay maata shaksun cadiim, waxaa dhintay qof weyn oo ummadda wax u haayay ayaa dhintay." Nebiga jawaabtiisa dhegeysa. Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alamru laysa kadalik, arrinta saa u malaynaysaan ma ahan, walaakin idaa qada Allahu subxaanahu wa tacaala amran, hadduu Ilaahay xukumo shay uu yiraahdo arrintaana dhacayso, waxa ugu horreeya dhacaya mataqaanaa? Sabbaxat xamalat alcarsh, malaa'igta xamalat alcarsh ayaa tasbiixsanaysa. Waxay leeyihin "Subxaana Allah" ay leeyihiin, way tasbiixsanayeen. Waxaa maqlaaya marka ahli asamaa alatii taliiha xamalat alcarsh, cirka ku xiga waa cirka toddobaad. Malaa'igta cirka toddobaad joogtaa maqlayso, waxay leeyihiin: "Maxaa dhacay?" Markaasi waxay leeyihiin: "Ilaahay wuxuu xukumay arrintaas, subxaana Allah" ay leeyihiin ayagane. Kadib waxaa maqlaayo malaa'igta joogto cirka lixaad, waxay leeyihiin: "Maxaa dhacay? Tasbiixda maxay tahay?" Ilaahay amarkaasuu xukumay. Waxay leeyihiin: "Subxaana Allah." Kadib malaa'igta cirka shanaadaa maqlayso: "Maxaa dhacay? Ilaahay arrintaasuu xukumay, subxaana Allah." Malaa'igta afaraad oo cirka afaraad, malaa'igta cirka saddexaad, malaa'igta cirka labaad, say u soo socoto waxay soo gaaraysaa malaa'igta cirka koobaad. Waxay leeyihiin marka: "Maxaa dhacay?" Waa loo sheegaa, waxaa la leeyahay arrintaasaa dhacday. Markaasi waxay leeyihiin: "Subxaana Allah." Meeshaasaa marka waxaa xadaayo, codka xadaayo oo maqlaayo shayaadiintii iyo jinniyadii. Way soo dafaayeen hadalkii ay maqleen inay soo xadaan, ay la soo cararayeen, ee waxay ku tuurayeen ayagoo 99 been ku daray. Hal kilma runay soo maqleen, 99 beenay ku dareene, waxay kusoo tuurayeen dhegtii ninkii dadka saaxiriinta ah ama dadka faaliyayaasha ama dadka oo wax dadayo ayay kusoo tuurayeen. Hal kilmay soo maqleen, 99 beenay ku dareen, ninkii saaxirka dhegtiisay ku tuureen. Ayagana waxaa laga soo daba tuuraa marka gamuunkaas holcaya laga soo daba tuura, sidii ku gubanayeen. Idan gamuunkaas lasoo tuuraayo ama xidigaas lasoo tuuraayo ma aha mid iska dhacay, ma ahan mid no reason ku yimid, ma ahan mid sabab la-aan ku yimid, ma ahan mid oo cirkaa meeshaan gaaray, meeshaanaa wareegta, kanaa wareegsamay, kanaa soo baxay, kanaa soo baxday ku yimid ma ahan. Rasuulkeena noo sheegay xidigaa soo biibay, shihaabkaas Oo soo baxay, dadka reer galbeedka jooga inaysan arkinaa laga yaabaa, laakiin dadka waddanka jooga kale waxaa habeenkii markaa cirka fiirisid inaa aragtidaa laga yaabaa, xidig saan saas u ordaya inaa aragtidaa laga yaabaa. Xidigaas marka wuxuu ku yimid waxaa waa arrintaasuu ku yimid. Ma ahan cirka meeshaan gaaray, dhulka meeshaan gaaray, kanaa soo wareegsamay, kanaa soo wareegsamay, kanuu soo baxa, saasuu ku yimid. Waxaas calculationkaas dhan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, leanna nebiga wuxuu noo sheegay arrintaasuu noo sheegay. Intuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay soo dirin, shayaadiinta boosay waxay ku lahaayeen kor ayay wax dhadhegaysan jireen. Laakiin markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo diray, arrinta waa isbadashay. Qur-aankaa noo sheegaya, dhegey, Suurat Aljin aayadda 8aad iyo aayadda 9aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo asigoo ayaga ka warramayo wuxuu leeyahay shayaadiinta waa jinniga: waannaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha, meeshaan tegi jirnaan tagnay, cirkiyaan tagnay, fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waxaan aragnay cirkaan tegi jirnay oo laga buuxiyey xaras, ciidamo, xaras waardiyayaasha laga buuxiyey, shadiidan adagoo la gudbi karin, iyo washuhuban. Waa kana soo ma jeeda, washuhuban, xidigtan kii soo bax waa lagu soo tuuraa, meesha ku gubanaa, marka looma dhawaa karo. Goormay dhacday? Maxaa keenay? Misay ku ogaadeen? Horay waxay dhaheen marka: waannaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamc. Ka hor arrinta habeenkan ka hor waa tegi jirno, waa fariisan jirnay, wax waa dhegaysan jirnay. Laakiin faman yastamic ilaana, qofkii hadda dhegaysto, yajid lahu shihaaban rasada. Ha, sheekada waa isbadashay. Qofkii hadda aado gamuunkiisaa lagu soo tuuraa, shihaabkaasaa lagu soo tuuraa. Ilahi subxana wa tacala Suurat Aljin uu naaga sheekiyey. Idan waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuu naaga sheekeeyey Suurat Aljin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Saxiix Muslimka ku jiro ayuu naaga sheekeeyey. Su-aasha meesha kuu taala waxaa adiga muslimkii daawanaya, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo hal meel taagan, iyo hadal qof aan waxba kala ogeyn oo views raadsanayo oo iska sheekaynayo, kii qaadanaysaa? Adaan ku weydiiye su-aashaas. Dabcan qof kastoo muslim wuxuu le: "Subxaana Allah, hadalka Ilaahan qaadana, hadalka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam aan qaadana, kan wax igama gelin." Idan waxaan rabaa inaan idinla wadaaga taas. Waa waxaan caqiida waa sometimes waxyaabaha caqiidada ku saabsan iska ilaali. Saaxirka maxaa gaal waa loo dhahay? Qofka sixiroolaha maxaa loo gaaliyey? Because waxyaaba qeybiyaad uu ka hadlaa, suu ku keenaa waxaan waaye. Marka shaytaanka Ilaahay subxaana wa taala amar waqad wuxuu leeyahay arrintaasaa dhacayso. Saxaabada xamalat alcarsh subxaana Allah ay leeyihiin. Cirka toddobaadaa maqlay u dhow, maxaa dhacay? Arrintaasuu leeyahay xukm, subxaana Allah. Say u soo socotay cirka koobaad imaanayeen. Cirka koobaad markay yimaadeen, ayagana arrintaa loo sheegay, arrintaasaa dhacay, subxaana Allah ay leeyihiin. Ow jinni meeshaan uu dhegta taagayay, kilmadii uu maqlaa wuu soo dafa. Kilmadii keliya hadduu keeni lahaa maxaa kaa ba'i lahaay? 99 beenuu kusoo dara. Kii dirsada sixiroolihii dirsoo dhegtiisa ku tuura, asina saaruukhdaasa ka daba imaanayso. Idan waxaan rabay marka inay idin caddaato Allah subxaanahu wa tacaala xikmada uu ka leeyahay marka shihaabkaas uu soo diray. Shihaabkaas soo baxay marka maxaa waaye? Shaytaana lagu soo diray. Ma ahan because laba xidigaa isku dhacay, ma ahan. Ma ahan because xidigaa qaldamay, ma ahan. Ma ahan because dharka dhinacuu soo socday baddaa lagu gubaayay. Waxaas dhan waxba kama jiraan. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa cad yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur-aanka uu noogu sheegay wuu cad yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso. Waxaan rajaynaa inaad sii gudbisid, walaalaha kale usii gudbisid. Arrintan arrin muhiim ah waaye. Shihaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tooganayo dadka waa arrin jirto waaye. Iska ilaali inaad diidid ama aad tiraahdo kale waxaas waxba kama jiraan, kan iyo kanaa ka jiro. Iska ilaali. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal xadiidkan, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaadii istaageen. Intaasaa balno ee soo maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.